Loo soo dhaweeyey waa arkaysaan, waa kuwa baabuurta hordhaca ahayd, waa la socotaan.
UN-ka xataa soo dhaweeyey.
Xataa United Nationski baabuurkooda waa ujeedaan, waa ka hormareen oo soo dhaweeyeen.
Gaalay soo qaateen kuwan madaxa soo dhaweeyey.
Marka nabad iyo nolol si fiican baa u shaqaysa malaha dee Garowana aad baa looga taageeraa.
Madaxweyne Farmaajo waa kaa barxadda lugeynaya ee isagoo dadka salaamaya. Madaxweyne Farmaajo waa kaas.
Telefishinada iyo idaacadaha, telefishinada iyo idaacadaha cid u dhaxayn kartaa ma jirto. Telefishinada iyo idaacadaha gadaal u dag, telefishin oo dhan gadaal ha u tagaan. Meeshaas cid soo dhaafi kartaa ma jirto. Madaxweynuhuna ha borotokoolka aynu ilaalino, borotokoolka aynu ilaalino.
Xagga, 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 xagga.
Waxaan rabnaa
Xagga soo eega, xagga.
Xagga u soo jeediya madaxweynaha hoy. Mikrofoonka madaxweynuhu ha yimaado, mikrofoonka xagga ha u soo wareego madaxweyne, xagga u soo wareego madaxweyne, madaxweyne soo wareeg madaxweyne, madaxweyne.
Madaxweyne Farmaajo waa kan halkan ayuu kala hadlayaa dadka soo dhaweeyey.
Haddaa soo degto ma arki karo, halkaana ka arkaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, reer Puntland ha noolaadaan, Soomaalida ha noolaato. Waa mahadsantiin walaalayaal.
War gudaha gal de, gudaha gal, xaggaa gaari u saartaa magaalada adiga? Waa hagaag, madaxweyne Farmaajo tagabniga badniyo kenya kan aadan soo istaag kan ku qabtay.
Wireless keliya igala fogaan.
Ya.
Igala fogaan keliya wireless.
Kan kaamarada kan aadan kaamarada kan mikor baa fadhiyaysaa. Haye, fuushanow soo faysano. Gaarigan fuul, gaarigan hore fuul, gaarigan macawil hore fuul, kursiga hore fuul, halkaa fuul, haa, kursiga hore fuul, ku bood.
Ma kori maanta kore bal sugaadu.
Madaxweyne Farmaajo maanta waa aragtaan, Garowe si maamuus iyo milgale ayaa loogu soo dhoweeyey. Halkanoo dad kala hadlay, kadibna xarunta madaxtooyada ayuu u gudbayaa. Halkaasi ayuu dabcan madaxweynuhu warbaahinta kula hadli doonaa. Lifekii aan halkaas sida tooskaa idinka tabinayey ee ku saabsanaa imaashaha madaxweynaha Soomaaliya iyo sida Garowe loogu soo dhoweeyey waa iga intaasi. Tan iyo kulanti dambe, Sheekh Maxamed Siciid oo halkan toos idinka soo tabinayey imaashaha madaxweynaha ee Garowe ee maanta oo idinle ammaano Allah, isma dhaafno tan iyo kulanti dambe. Madaxweynaha iyo xafladaha dambena waa idinla socodsiin doonaa beri ay ugu horeyso munaasabadda ee lagu furi doono garoonka diyaaradaha ee Garowe oo isaga beri xarigga laga jari doono. Intaan ogahay barxadda Garowe.